Dalbanaya marka haddaa cafis dalbanaysa xataa at least si run u dalbano, si run u dalbo. Markaas xataa aniga yara qalbigaygu wuu ku aaminaa. Laakiin block wax kastoo dhaca makaa qaadaya. Been ma kuu sheegaa? Block wax kastoo dhaco block makaa qaadaya. Hataa kuu sheegaa, wax kastoo dhac block makaa qaadaya. Mana rabo codkaaga inaan maqlo. Codkaaga labalabadiisa waxaa iigu filan midka socialka la igaga soo share garaynayo aa labalabadiisa iigu filan. Mana rabi, mana rabi, mana rabi, mana rabi codkaaga inaan maqlo oo taleefankayga "Hello, hello, iyo cafi Maariyo, abaayo, waa kuu soo laabana, waa kuu darsaday, waa kuu iloobay, waa kuu xiisay." No, no, meeshaan nin kalaa soo geli rabo, booskaan nin kalaa soo geli rabo, nin kalaa booskaan soo geli rabo. Nin adi waa ka baxday, waa ka baxdee, ha isku soo dhis meeshaan. Wax badan waa kusoo raaxaysatay, sheekaa keentee. Aa walaa qofkaan runtiisu waaye Maariyo, sax waa walaa, iska nasa, leefka iskaga bax. Sax waa, neerbaha isii kacooy. Mujoodino isheeda, mujoodino isheeda, dhiigaa fadhiista, dhiig. In layga qaldan yahana indhahaygaa maanta ka arki kartiin. In layga qaldan yaha maanta ee indhahayga dhiig isku bedeleen idinkaa ujeedo. Beebaa la isku sheegaa, reer social, reer commenty yah, beebaa la isku sheegaa, indhihiina ujeedin. Haa abaayo, waa iska nasanaya, kiniinyaal dejiyaa cunaa. Dukaanka ani qayb gadaaloo nasiinaan leeyahay, uu ku nasto aan leeyahay. Gabdhaha walaalihii ila joogaan kiniinyaal u dirsanaa, kiniinyaal oo waxaa cunaa oo maskaxda ii dejinaayo. Kadibna waa iska seexanayaa. Markaa iska seexdo oo madaxa soo degsado oon soo kacaan live idin soo galayaa. Laakiin warkaas ha iisoo kala caddeeya bis. Aniga hadduu dhaho maseeraan ku kala tagno oo ku adkaysto, fiidiyoyaasha kaamirada waa soo dhigaa, caddeenaa haystaa ani inaan maseer ku kala tegin, caddeenaa haystaa. Intaa usoo gala hadda liveka anoo jiran oo xanuunsan, waxaan liveka usoo galan waxay tahay inaan ka caddeeyo inuu beenloo yahay. Ilaa dadki dhan ay soo wacooyo, "Maari calool adagidaa, Maari iska cafi." Shukran walaal. "Maari calool adagidaa, Maari iska cafi, Maari calool adagidaa, Maari iska cafi, Maari iska cafi, Maari iska cafi." Maxaa dadka waa u sheegay, been baan ku cafinaa, beenoo igu cafi dhahooyaahe. Dadka dhan way u calool jilceen socialka. Qof walba wuxuu dhahaa, "Maari iska cafi, maskiinka wuu kuu darsaday, wuu kuu hiloobay, Ramadaanaa soo dhow, afurtaada macaaniyadoo rabaa, suxuurtaada macaaniyadoo rabaa, cashadaada macaaniyadoo rabaa, ninka iska cafi maskiinka." Yaa dadka waxay rabaan ay ku hadlooyaan. Marka waxaas ma jiraan walaalayaal. Qofka hadduu cafis dalbanayo, shukran walaal, qofka hadduu cafis dalbanayo waa inuu dalbadaa sida realityga ah oo saxda ah oo Rabbi la ogyahay inuu cafis u dalbado. Ani waa kasoo horjeedaa. Ani weligiis ima maseersiinin, been yo iga sheegin, yo ima sabidanin, anigana ma maseersiinin. Runta maa laga hadlaa mase beentaa la sheegaa? Been maa la sheegaa mase runaa laga hadlaa? Anigana ma maseersiin wiilkaas, asagana mii maseersiin. Ani horta maba maseersiin karibe. Horta aniga maba maseersii kariba, because waxaan u maseersii karin, ani waxaan u maseersii karin, naagaa ahay, xaasaa ahay, qof dhanoo waxaa ahay marwo ah oo xalaal lagu qabo oo nikaa xalaalo lagu qabo. Ani maba maseersii karibo. Naagaa wax maseersiiyo waa naagaha taariku salaadka ah. Naagaha wax maseersiiyo waa naagaha saqajaaminta oo xiriga Ilaahay haysanin. Naagaha wax maseersiiyo waa naagaha Alla iyo rasuulkiisa ka furtay oo nin hadduu qabo xataa ragga kale la hadlaan. Ani nin asoo iqaba nin lama hadle. Naag waxaan ahay mar walba salaadeeda u taagan oo salaadeeda dukato oo tusbiixsato oo xiriga Ilaahay ku dheganaa ahay. Xiriga Ilaahay daciif igama aha. Ani sasa xiriga Ilaahay ugu dheganaa. 10 saac habeennimaa Ilaahay dartiis usoo kacaa. Waa 10 saac habeennimo waaya aan Ilaahay dartiis usoo kacaa. Teeda kale, inaan dimboobo oo social soo fadhiisto oo waxaan aan ka hadlane, dembigaasna asaa u sababee. Weligay miya aragteen? Masaakiina ah ani. Liveaa soo geli jiray, live hadaa soo galay, qisooyinka dadka iisoo dhiibtaan aan ka hadli jiray. Gabar walba qisadeeda iisoo dhiibay, "Maari, saana igu dhacda, saana igu dhacda, abaa waa ku baryaa inaan nafisaan rabaa, shicibkii ila wadaag." Waa soo fadhiisan jiray, dadweynaha ula wadaagi jiray. Beemaa la isku sheegaa mase runaa la sheegaa? Qof macaa jirin. Commentiyaa layga soo caynaya, videoyaa layga soo caynaya, meeqasanaa naagi isoo caynaya, meeqasanaa naagi ila xifaaltamaayeen, rag isoo caynaya. Qof maa u jawaaba? Waa maya. Inaan dimboobo oo hadallo xun afkeyga ka soo baxaan isagaa u sababo. Ani qof taqwo lahaan ahay, qof diin lahaan ahay, qof Ilaahaygeeda ku xiranaa ahay, qof maasha Allah tabaarakallah maanta aan wax qalada sameynayn iyo wax xumaana sameynayna ahay. See maseer loo dhahaa marka? Ani naaga wax maseersii waa naagahaas khajaamiinta ah oo ayagoo la qabo ninkooda haddee wax yar kale xanaaqaan xataa nin intee wacaan, "Halow, intee kuugu imaadaa?" Baq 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 dhahayaan. Kuuma banaano, ninaa ku qabo, ninaa ku qabo, kuuma banaano inaa nin.
Ninkaaga maseersiisid. Marka ani ninkeyga ma maseersiinin, maseerna kuma kala tegin. Isagaa been sheegay. Ani iskaba dhaafbo, xataa asaga ima maseersiin. Ani beema sheegaa, xitaa asaga ima maseersiinin oo wax maseera iyo wax dhibaato ah oo ii geysta ma jirto. Beemaa sheegaa, ani ninkaas ma ii maseersiinin, wax dhiba iima geysanin oo maanta dhanka maseersiiska ah, laakiin dhan kale aan isku haysanin. Wax walbana way duuban yihiin. Ana inaan soo bandhigane waxweyn ba ilama aha. Beema sheegaa, inaan soo bandhigo waxweyn ilama aha, absolute, wallahi waxweyn ilama aha inaan soo bandhigo, because maanta waa ujeedin xaaladda wejigeyga ka muuqato. Maalmihii hore waa faraxsanaay, laakiin isbuucan xanaaqi badnaay. Reer commentina waa iga xanaajiyeen, dadweynaha isoo qaatan way iga xanaajiyeen, oo qof walba baraha bulshada anay videogeyga wareejinay, nin hadduu yahay, naag haddee tahay, qof walba anuu videogeyga wareejinaya. Anoo dadkii aan ka xanaaqsanahay aan haddana commentiyaal kale soo qorayaan aad uga carooday. Haddana waxaan ka carooday ninkii soo iila dhaqmaaya. Carooyinkii igu tambatay, madaxiyaa i kacay, neer baa igu kacay, hurdadiyaa iga haaday, aniga dhanba xanuuna igu furma. Beemaa sheegaa, indhahaygaana ka dareemi kartiin, isheeda waa ujeedin, neerba waa qabaa xanuunkan aniga ilaa yaraanteeda waa xanuunkan waa qabaa. Markii layga xanaajiyo, xanaaga normalka saas ma ku naqanaay, laakiin xanaaq zaa'ida markaan xanaaqo, xanaaq zaa'ida markaan xanaaqo, indhahayga saasay u bedelmaa, indhahayga saasay u bedelmaa, neerbaha igu kacaayo, wejiga ay bararaayo, madaxa ay bararaayo, aniga dhanba si kalaa naqanayo, cunada ma qaada karaaye, hurdada waa iga tegay. Marka anoo xaaladaas ku jiro oo madaxa ay xanuunaayo oo neerba igu kacsan yahay, aan haddana idinka idiin soo fadhiistay. Haddaa idinka i caysaan ka waran, haddaa idinka i caysaan ka war oo waxaa rabtaa ay igula hadashaan, qalad maho walaalayaalow. Waa idin baryaa. Ani idinkaa idiin soo doontay inaan idinku nafiso, idinkaa idiin soo doontay inaan gar idinla dhigto, idinkaa idiin soo doontay inaan wax ii qabataan. Ma inaa ani aflagaadeysaan ma aha walaalayaalo, inaa i aflagaadeysaan abadan ma aha. Iska daaya aflagaadada. Sorry abaayo, Allah ku caafiyo. Ii duceeyaba, weligii waa duca fiicnaa jirteen. Markaa ii duceysaan, maasha Allah, waa fiicnaa jira. Weligii waa ii duceey jirteen. Markaa xanuunsada haddaa ii duceysaan, fay aan dhihi jira. Wallaahi ii duceeye, af iyo ila igu qabteen, af iyo ila igu qabteen. Meel walboo la istaago, way urta, meel walboo la istaago, way urta, ninka waa ka tegey, way urta, ninka waa furay, way urta, jikili jikiliyaa lagu nacay, way urta, cunadii macaanad waa looga tegey, way urta, saan waaye. Bismillahi raxmaan. Naagii waa igu shiteen, nimankana waa igu shiteen. War niman ragaabatiina, maxaa ani iga rabtaan? Ya maxaa ani iga rabtaan? Mise bariiskiyaa iga kiin galay oo aniga isku kay kala kicinaysaan? Wala adduunya.